Wafdi ka socda golaha guurtida Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxayna kulan la qaateen maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, culimaa udiin iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal. Kulankan golaha guurtida ayaa looga hadlay wacyigelinta arrimaha bilowga ololaha doorashooyinka, kuwaas oo lagu salaynayo amniga, diinta iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaana ugu horreyn kulankan faahfaahin ka bixiyay xildhibaano ka socday golaha guurtida Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Walaalayaal, waxaan idinka doonaynaa in gaar ahaan culimmada, waxaanu ka doonaynaa khadiibyada masaajidda muddadaa ololuhu socdo inay salaadaha jimcaha, khudbadaha jimcaha inay ku soo qaataan saddexdaa qodob: nabadgelyada iyo diinta iyo dhaqanka, ilaalintooda iyo xakamayntooda. Waxaanad mooddaa ood bulshadeennii mooddaa marka ololo la galo in xuduudkii Ilaahay inoo dhigay sidii wax layna fasaxay oo kale ayaad mooddaayo, xadkii baa laga baxayaa. Bal si aan dadka xadka ugu soo celinno, waxaan dabaqaynaa xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii rasuulka ahaa: "Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastadic fa bilisaanihi, faman lam yastadic fa biqalbihi." Innagu qalbiga ma taagnin. Maamulka gobolka iyo maamulka ka sarreeya waxay taagan yihiin fa biyadihi, inteennan kalena waxaan taagannahay fa bilisaanihi ayaan taagannahay. Inaynu waajibaadkaa iska ridno oon gudanno oon dadkeenna ugu naseexayno in aan xuduudkii Ilaahay la qaadin ee mar walba xadka Ilaahay halkiisii yahay, ama doorashaha lagu jiro, ama ololaha lagu jiro, ama ha la negi yahay, ama ha la socdo, ama ha la jiifo, xadkii waa xadkii uun. Xuduudullaah inaan laga gudbin. Nabadgelyada baahideeduna waa tii uun. Haddaynu ololo ku jirno iyo haddaynaan ku jirin, mar walba waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyadeenna adkayno.
Culimmada iyo dhaqanka dee waxaad tihiin kuwii wax loo sheegaya maatiina kuwii annaga iyo dadka kaleba wax u sheegi lahayn. Waxaan idinla soconnaa war inaynu dhaqankeenna ilaashanno oo inanka iyo inantu dee inay kala xaaraan yihiin. Nin waliba codkiisa meeshuu doono ha geeyo, isagiiyo Ilaahay baa is og, isagiiyo qalbigiisa isagaa is og. Laakiinse aynu ilaashanno nabadgelyada, afxumada tiifiyada iminka waxaad arkaysaa ama baraha bulshada waxaad is odhanaysaa haba daawanbaba rag waaweyn oo lagu leeyahay ama waa suldaan ama waa caaqil oo koofisiista oo reer caayaya. War waxyaalahaasi waa aslub xumada. Waxaynu isfaraynaa, war ninkii hadlayona wax wanaagsan oo dadka wax khayr leh u sheeg. Culimmadana waxaan leenahay masaajidada dee dadkii diinta ka wakiilkaa tihiine aynu wacyigelinna dadkeenna iyo dadkeenna.
Waxaan ku waanin lahaa dadka horjoogayaasha ah bal inay ka waaniyaan ama ka waantoobaan inay qabiilka dadka ku fidiyaan. Qabiilka waa tahay litacaarafu baa Ilaahay ku yidhi oo inaad isku garataan baa loo sameeyey. Laakiin haddaad tashanaysaan oo aad wax qabanaysaan oo doonaysaan meel taageertaan, social media baa adoon la soo joogsan dee tasho halkaad rabto, adigoon cidba eedayn ku rid, adigoon cidbaba eedoon reer hebel wax ka sheeginoo fidnaba abuurin, wixii aad ku tashato iyo halkii aad codkaaga la doonayso cidi kaama qabanayso. Xor baaba loo sameyn lagu tartamo oo lagu rido. Marka anu waxaan kusoo gabagabeynayaa ha lagu dadaalo nabadgelyada oo sidii nabadgelya inoogu dhaci lahayd iyo in la isxakameeyo oo dadku aanay u hor qabiilka aanu inoo keenin wixii aynu ka soo gudbin inaan dib ugu noqonno.
Waayeelku kollay ururada waa kala raacaya oo xusbiyada waa loo kala codaynaya. Walowba gobolkeennan, anugu gobolkana ka mid horaan idinku sheegay, walowba odayaasha gobolkan aanan ku arag rag sidaa isugu naqaya. Waa jiraan rag yidhaahdaa ururkaasaynu nahay, laakiin caytan reer hebel cid caayasa wallaahi ma aragaan, hore uma aan maqan. Haddana waxaan leeyahay ilmaadeerayaalo, waayeelku ha codeeyo, dadkana ha wacyigeliyo, laakiin reer hebel maagiisana ina ka daayay. Wixii diintu ina ka reebtayna aan ka hadhno, wixii ay ina fartayna aan ku shaqaysano. Dastuur weeyaan waxaan aynu qorannayoo diinba maaha inaynu qof bini aadana gacmaheenna siino, laakiin waa dastuurkeenna ina siinayo o inoo banaynayo, laakiin si xushmad leh oo waayeelnima ku jirto oo ay ku jirto deganaansho aanu codayno.
Intaasi kadib culimaa udiinka iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa soo dhoweeyey kulankan, waxayna dhankooga ballan qaadeen inay door wacyigelineed ka qaadan doonaan sidii ay nabadgelyo ugu qabsoomi lahayd doorashada fooday nagu soo haysaa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaan samaynaynaa annagu oon diyaar u nahay, Ilahayna waxaan ka baryaynaa horta Ilahay nabadgelyo inuu inoogu rido oo nabadgelyada ugu qaalisan.
Nabadgelyaduna dadkoo dhan bay dan u tahay, waayo nin kasti dan bay u tahay nabadgelyadu, ninna muxuu ahaa dan u tahay. Laakiin waxa weeyaan inaan bal waxaan kolley intii la qabto, fattaqullaha ma stadactum, intii la kara in wax laga sheego oo dadkeennii waxa weeyaan wax badan baa la xalaashaday. Caydo bini'aadanku sabaabulmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Qofkii caydu ma fiicno, waa la iscaayayaa, qadaf baa laysku samaynayaa, wax badan baa layska sheegayaa, wax diinteenna garab marsan baa la sheegayaa. Horta waxyaabo badan baa ayaa muxuu ahaa telefishinka laga sheegaa. Ilaahay noo sahley. Waxa weeye dadkaasina waa arrin khatara weeyaan. Haddaad maalin kasta dad la caayo, dee waxa weeyaan waa khatar weeyaan. Laakiin annagu culum ahaan waan ka fayownaya, ma cayno annagu, waan sheegnaa uun wixii khayrana waan sheegaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu khayra inoogu rido.
Waanan qaadanay wacyigelinta aad noo sidiin, waanan gaadhsiinaynaa. Marxaladda aan maraynana waxaan leeyahay Allah inoo sahla. Inamadii iyo hablihii waa kuwa bannaanka iskula baxay. Ilaahay ay noo sahlo. Intii aan xakamayn karaynana waan xakamaynaynaa. Idinkuna waxaadna soo gaadhsiiseen Allah idinka jisaa'i siiyo.
Sidaa adu wacdideen baan annaguna guntiga waxdhan u wacdiyeynaa. Kolley xaasaadisa axsaabnimo tu ururnimo tu yaa sidaa, laakiin guurtida qarankaa tihiin, siaad u socotaan waa idin soo dhowaynaynaa, waana qaadanay wacdiga.
Kolley waxaan qabanaynaa annagu intii Ilaahay nagu simo inaan wax qabannaan u taagannahay, waanan u taagnayn. Horta wacyigelintaana meel dheer baan gaadhsiinaynaa, dumar iyo dad iyo intana maqlaysaba waanu gaadhsiinaynaa. Waa wax waajib waxaad keenteen.
Sidoo kale maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal oo hadalka soo afmeeray ayaa hoosta ka xariiqay.
War haddii layna leeyahay diin ha laga hadlo, wax ka qiimo badan baa jirta. Maanta waxay noo keeneen inay leeyihiin dhaqankii iyo diintii ha laga sheekeeyo. Dowladna may sheegin, xusbina may sheegin, siyaasadna may hadal qaadin. Idana intaan afka ka dhowranay toos iyagu yidhaahdeen, sootaan ka wada baqnayn intaan la idhaahdo. Waa khayr Allah idin siiyo, waad wanaagsantihiin, waa si qurux badan baad u sheegteen. Inaguna waan idinka qaadanay, si wanaagsan baan idinka qaadanay. Waxaan kalsooni ku qabnaa annaga iyo barasaabkaba gobolka cuqaashana la joogtaa dad aad u sharaf badan oo qiimo leh, marka loo yeedhana yimaado iyo culimadiinkuba. Ilaahay ha idin barakeeyo. Meel fiican baad noogu jirtiinoo wanaag baad noo leedihiin oo sharaf baad noo leedihiin.
Halkan maanta waxaa marti inoo ah oo maraya guurtidii qaranka, shaqadii loo idmaday een u doorannay ayay u socdaanee wacyigelinta diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada. Waa wax aan ognahay oo waxaan aad og tahay kuma kuu sheegaa, waxaad moogan tahay ma ku xasuusiyaa weeye. Ininkuna waxaad diyaar u tihiin ood heegan u tihiin nabadgelyada qaranka iyo gobolkaba iyo degmadaba. Intii uunbaa boodhka laga jafayaa, wax kale oo cusub oo jiraa ma jiraan. Waan dhegaysanaynaa insha Allah, waan ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada gacmo furan iyo weji furan iyo dadkiinnii iyo gobolkiinnii, degmadiinnii.
Maxamed Bilibili, TV-ga qaranka, Boorama.